Kama hadlaayo, bal gacmuhu qabtay, hubkuu ka dhigay, haddana markaasi markay dayacan yihiin waa la gubay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow, waktiguu kooban yahay.
Waa dhowahay ustaad, salaamay adii dhammaan jaamacadda SMC dhegeystayaal. Niyow horta way laaray welwelba waqti leyin Digil Mirifle 35 sano inoo baroorado may laarayso meel uska barooradawna boqadii Ilaahay ka beeri naagata nasiib daro waay. Marka dagaaladan muddi socdan horta lama nasiib dore ee ka dhiidi Digil Mirifle. Lamada nasiib daro inka wiin way waaye ulmada lugayta iyoonay nimankan siyaasiyiinta oo dowlad isku sheega ah. Digil Mirifle haddii lamadaas la waayo lahayna may nagada faday inuu qariirada lehda gobol la ka waayo mise inuu dhuljo halan. May weeli nimankaas duurka jiran iyoona ilma fircoonna adiiba halasho ogta. May weeli horta wal aqliga diido may ee nimanka ninkan la leeyi ninkii la ara jiray kala dire aadan kala dire lama abda bilo oo duuga u soo wadado dhulkii la ogaanta hashaha dhex maray waan la weynga koy. Iyadoo una ogna Jowhar iyoonay Muqdisho iyo bal ad dhaxdiyo abdabilyaal aan mara koran. Saas naftir jawaabta dhul barnaamij ama madaysamo. Hase ahaatee Amiin Jeesow naftir jamadi meelo degaay dhulka maray. Marka dhulkaan Afgo iyo maylaaraayis waa laweyn baa lang mara korn oo nadiif ah jidka. Laakiin meelas hoodka ah oo deegaanada nimankaas meelo ukumoosho yaalan ah inuu nimankan maran. Horta taasa isweydiin mudan lanka aqliga len inuu fikiri waayo. Horta nimankan Digil Mirifle lamada qola oo ga'ama duubtay lamadaas qola waay. Mar hore haqjo dhacsada lahay mas deegaanadii oo laka tirtira lahay. May weeli dhe. Iyadoo inta ka tabar yaryanga laha dagaalama jiri walaalo eyli sheegeen nabadoonadiyo. Nimankaas haddii aan haada lahayn uni dadkun iskasaane arrintaasa xaqiiq ah. Maalinta hore dad maka qaadaan waxaan wasaqiinta aho qaabna anan noolna qiyaamana injirna. Marka haddii tan dhiidi marka may la faday Digil Mirifle inuu hadal baraha bulshada ka hadal ficil muuji barnaamijka markan gacma ka hadala roogo. Maanta caalamka wal xaquuqul insaan la araw ma jaro. May weeli dagaalkii Ukraine iyo dagaalkii magaalada Gaza, munaafiqnimada nimanka talada haysadan adduunyada mar walba lanka talada haysada iyo xukunka dejiye, lanka talada aan haynan lanka xukunka laku dul dejiyo. May weeli Maraykanka haddii lanka madowga markii la dilo gardaro lan dilo lanka adaanka qiila lan weydiye waana waldaye. Marka saas aawadiye maadaama wal xaquuqul insaan la araw injirno oo wali Ukraine ka dhiyan iyo wali Gaza ka dhiyan maanta nimanka suubiyan dembe dagaal iyadoo ata lan arag kornay ICC nanka weero koran. Maantana Soomaaliya aksija horta Gazada lamay maadaama Shabeellada Hoose ata. Yahuudina ata kansarka yaala gobolka Bariga Dhexe. Nimankaana kansarka yaala dhulka Maryland qayb ka mid ah waay. Kansarna in la gooyo ma daawo ma leh. Marka reer Digil Mirifle haddii iyo sugan siyaasi iyo oda dhaqameed aada qaata ah oo ummadan miilan fedhoxon fadheesi horta weli jamal hurow laakiin dulli la gale. May aragne maanta military ahaan Soomaaliya ama urur haado ama dowla haato 99% ciidanka dagaalamo Digil Mirifle. Aragaane iyadoo leeyin madaxweynahan sugaynay waana noo imaan waaye waxbaan dhagax dhigi rabnaa. Asxaabul jaxiimada Digil Mirifle kasaladi kuwaas waay. Haanas inti roogaanna Digil Mirifle way waaye horumar iyo isku tashi iyo wadajir ma weel dhadaaya may weeli maanta sida gobol madilaha ka baha. May laaraayusa seefta may dul saaranta Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosna way aragnaa dadki degaayaan wal shalqeebi. Faraq tasak jamaahum waay Hawiye wayba koobi ka iyad siyaasada galbeedka iyo hanin koobiyaaye ama Yahuud dheh ama Amerika dheh siyaasadiiya ununani dulhaay. Mayba taas lamade xaquuqul insaan markii laka waayo Gaza.
Unuun xaquuqul islaam waa insaan waayni reer Koonfur Galbeed haddii ana kaygan haddii la gubo la dilo iclaam ma ka hadala korna, ma banaan baha korna. May weeli dhalinyaradii daronis lakakadili Afgooy maanta lanka dhiidhii aragtay siyaasi haado, waxgarad haado, ulmaa udiin haadoy yo haddiiba waldhii ulmaa udiin jowa hadale, siyaasi jowa hadale, oda dhagameed yo ama afyeenadii yo salbalaara hadalaayaan kan hogaanka madasfillada fadhiyona nimankaasa ka ayide ma beeniyow. Unuuna haddii lan halaal an hadala koo kala ilma daba dhilif ewanahaniisalade lacag lahasiya kiya hadale. Marka maadaama sidii eta siyaasadda marka galbeedka nimankan xaqaadaden madiana ka armentaan way minaha Tel Aviv yoonay Shabeellada Hoos may weeli xaquuq insaan walla araw ma jaro ayeeyi iyo anogshewa inti tub la dhahgeliya laka gubi, dad badana la jarjari, jariimo badana la jeysidi, dada dhuljo laka dili magaalada marka dadka biyo la laqsiyaay ilaa nafta ka dayta. Maanta lanka hadala koro ama ka hadalaw ma jira hogaanka ama laaraay halyeeyida maanta meel magaasho laha ka qaado koro ma jiro. Kii wal iska reebo ad koo dhaladon lama waay waa inuu adduunyada la dhaafsiiyaa mise in la yidhaahdaa shalay nimankaas waa ku dhex koraye Hawiyow u dhashay. Marka Digil Mirifle horta nasriga Ilaahay iyo rajada Ilaahay badanta an quursateen halyeeyo badan iyo siinka jiraan waqtiga maylaaraayusa kolley un isu sheega waaqa waqtiga sheega doonaan adduunyadana Ilaahay ya qariiradiya deji una walle iska tamaniyaan mooshii. May weeli Siyaad Bari hamari wadankan gumaystii kadib maylaara hogaami kooxeeda lahamari, maxaakiima lahamari, walaagi dhon yeedona nang malayana ina dumaayan oo dirba adag lang malaya Ilaahay mayla araayso maalami ka burburi. Haddana mayba rajayane sidii geeridan on hobta on hobna ina waxaan dhammaado doonan baadil asalyay dhammaado doono. Baadil wayba aaban ee Fircoon, xaqna wayba mayla aaban ee Nabiyullaahi Muhammad iyo wali ka dambooyey muxsiniinta haayeen. Marka una mayba xaqiiqnin ee inuu dulmiga mayla raais burburo doono, xaqana guulaysada doono. Bidaliil mayba kinka filan 35 sana Hawiye lanka hor hoogi male gobolada Mayland. Haddana maanta gobolko makale dadkii noolan dadkii mayla raais laha deldeli biyo lahka gadi deegaanadii lahka anshuuri maanta noolan. Maanta dadkii biyo dad haka gadeenna yeedo Ilaahay uqubadiska dhiiday maylaaraaysu wejisho bedelanyay bini'aadin hata ka baxeenna yoona roogan oo tusaale ka filano maanta adduunyada inuu laka qaado hataa ama rajeeyan adaleeto oo aakhiro kiin ay kiin khayr badanayte. Marka dadka sidii lahan dhibin iyooda wejigi ka nuur badan tay ahaan dadki ka badanyin ka tira badanyin ka tay badanyin roogan. Marka maadaama saas eta Tel Aviv eta meel aray kansar gobolka Bariga Dhexe kiyaalo meelan hadii la sheegawna kansar eta. Marka kansar in la gooyno daawadiisa eta. Marka lama qolana Digil Mirifle nga ama duubanye ulmada lugaydiyonay siyaasigan dawadhelafka jikada Hawiyenka bahaano dhalinyarada marka may la gudbo.
Su-aal haddaan ku weydiiyo hadda adoo sidaasi waraysiga live ugu jira, dadkii i daawanayay hal maray daateen kadibna live kuu isxiray, ma arkayse macnihii adoo ku jiraan hadda live kala soo galay, hadda liveka macnihi sidiisu u daaray. So marka weerarka intaasi la eg maxay tahay macnihii? Annaga dad ma dulmino, gobollo kale hala qabsada ma lihin, maxaa intaasi looga gubanaaba ay kula tahay hadalkan yarkaa?
Ustaadi, xaqa qaraar waaye, xaqa sida isbadda caar oo kale uu laakis ana may hubee sidii geerida in hube un hube weligay intaan hadda adduunyada roog ehelkay, ashiiraday, walaalogay, waalidkay, qabaa'ilka aan ka dhaladay, Shabeellada Hoose ka dhaladay, ha ka kori inuu isbaaro dhigadayan ma aragna, iyado dal ay dulmiyo liley ma aragna. Aksije uninana dulmiyaay nana dhibaatayaay weligaanona maskarana Digil Mirifle 35 sano dalkan dakani laka gali, dembi laka gali, hantidiis maguurtada la dhacay, aasaartiis oo taariikhda haytiya la burburi, mayla araa'is magaca humilan hooy, deegaano islaameeda la qobsadi, kufsi badanga dhii, maato badanga la dhamaay, dada guryaajo dhaxdiyo laka aasi. Yaa maanta masaajidadii lakiin rooga, wadaad lakiin sheegada, welina hanti dowladeeda la haysada. Islaamkana maynin sheegay lanka hadiiba Ilaahay nasrija i towbasheenja, Ilaahay lanka towbasheena usangnagadiya jeeliye, lanka dembiga ka dhii haddii towbasheena deegaanadii danuubta ka galay inuu ka haajiro meel uslanka kasaana seeda meelo dembe dhaafka weydiisado. Ilaahay saasan ka naxariiso lishay laakis lan hantidii dowladda haysada. Aw Sheekh hebel waay lakaliyo gerjay wiinago khamiisanka jar welina haddana hoole islaameed iyo ta'ab xaaraan awada. Horta Soomaaliya laka aragay. Soomaaliya maanta lankii ar islaamnimo mar hore kuhub siibati. Wallaahi dembe maa ka deeraw. May weli Soomaaliya may baka afar afaraysatay inuu ummado lamba lankii ka hoog badanyi dulmi. Maanta Kenya hoo ada seeta lankii mashquulaw malle. Jaraa'imta Kenya laha ka gudbiyaw Soomaali iyo dhaxdiya inis jeysadahayta. South Africa dadka laka gubahay wayba la sheegay inuu iyosba saasahayaan. Lan kalo South African enan kooyan South Africanka inuu lacag lahasiyaw lankaas indha indililay. Tuulina maanta may arkaana tuulada kale inuu ku duulasa yeedo hukunja eyi inuu walaaljay hukunka laka gaada deegaanjay laka dulmi lanko kalena ka doorbid inuu walaaljay hagan adeegsada. Marka markuuna may xaqiiqniin reer Koonfur Galbeed siyaasi kasta oo dembe ka gali umadan oo dhiigjo ka ganacsadi, dareenjo ka ganacsadi, Ilaahay orana xisaaban yaala adduunyana astaxala ka kaso Ilaahay kiride. Lan kasto reer Koonfur Galbeed oo dhibaato umadan inka wedna lugooyidii ka shaqeeyawna may aaminsagna yoomal minal ayaam reer Koonfur Galbeed jira doonaan ilaa Ilaahay adduunyada iska laabawna adduunyadan rooga doonaan may ka tirtira doon may ha inhigee dad laha dhowaay deegaan islaameed laha ka dhowaay wadadii halbowla haytay may la araayusa ee iska hiraasi gobolada galbeedka Koonfur Galbeed ilaa Kenya, Itoobiya la degeen haddana lakati ixtiraami maalin walba lan ad shalay hadhowaysatay inuu gabarta kufsada, hooyada kufsada, haaska kufsada, hoolaga qaadada, ka dilo, ka jaraa'imaysada, ka aflagaaday. Adamayba ilaata Ilaahay cadaalad waay. Cadaalad bini'aadim marnama ka kalsoonin tii Allah ya ka kalsoogna. Ilaahigii 35 sana awoodin iyo heeladin walwalba suubiden ka qobsada waayteen umadan ka dhamaayo waayteen ka tirtira waayteen ha teeganya ilaa maylaaraayusa qiyaamaha Allah rabbulcaalamiin maxkamadiis cadaaladiis maylaaraayusa too dhiyaasa ma eh mayba marka daliilkiinka filana nimankan shalay waan laweena deganaayeen roogen dulmi iyo jeysidenga maanta hoodkaas tuuladaas ee ka aruureen haddana mayba iila eta bamkan nuclearka iyo ka ciyaarayaan oo wanlaweyn ha kala qarahi oo meelaska shabi haddana mar lamaad inuu ka qaraha doono magaajo i muuqsho laka waayi doono eeri reer Koonfur Galbeed ga'amooshona eeda doonan lankalan eedan warna miyaa oo akhligin ma shaqeeya wal rajul ma lihiidina oo rajiim akhlajay shaqeeya waxgarad ee diinka iyoona cibrada maylaraa Qur'aanka Kariimka gadaal aan akhriyaw war qoom jira adduunkan laka tirtiray maanta. Marka ma isletinaa reer Shan Caleemood oo walaalnyasho afarta dhinisiinka degan iyo iskaga filan dulmiga isan wadan haddii la kareeba buqadan magaalada Talaabiib oo ay furugo Baledogle lilay nimankan ilmo Fircoon isan hadegsateen oo maalintii gacan lanqaada naftirjo anka jara doogna meele haddiiba shacabka iska hiramaan meele inoo isago unka nagaada doogna ma oga. Marka yoomal manal ayaa bamka iyo ka ciyaarayaan nimankan aqlaxumada ee meenaha ulmaa udiin an lahayn oo waxgarad an lahayn may balle may arga doonte ga'amoosho may la aray wariiriyi markii wal hadlaayo is wareeriye teese shimbir buu badanna mada abeesi ka dege la are teesena sidii goroor la galo fuud la galee la are ya araanoona Fuud kuleel ee gale tees usoo garoor gaboobe ka aalaw. Marka nimankan oo asal joba ama garac maylara galbeedka la kasheeni eyin marmarna Arab sheegadaayaan un Afrikaan dhalad ee ena dhulka lena inisnagnaa mayba ka aalase oo madii Afrikaan gaal ena gabartiyo an guuriyayan Afrikaanka muslimkana jareer waay, midgaan waay, boon waay leyin. Lanki boon e marka diinta Islaamka maynin sheegday lanki ino islaamnimo lang hariiri, islaamnimona langooy. Marka nimanka nocoyadaas Soomaali karoogan masaajidadana kooka qayla badanyin, banaame kooka garwinyino, kooka kamiis badanyin, yaa sajuudana kooka badiyaayan. War yahuudba tukude oo salaad walla kadeeraw yahuudba tukudaas makasnaad. Marka reed nimankaas mayba sheegay reer Koonfur Galbeed, Banaadir hoola arosinka ka badanyin, gobolada dhex hoola arosinka ka badanyin, baryasinka ka badanyin, meeliyo an dhaladengna waljab iska dhaaf maana dhamaayi doontana shena maaladaayanga dilen, dhashiikiki dilen, guska ka jarjarten, maylaarayo xaraaften gaalkaayi, maylaarayuse Boosaasi ha karaaften, Laas Aanooda ha karaaften. Dowladnimadii haddana magacja kugumaada haytan oo allankan buluuga. Marka waxaas wala kasheena waaytana maylaraa rajulun rashiida lan wal gorodawna siinka dhaha baha waay. Nimanka oo aqoon-yahanadin ee fiqi waay, derbi weyne waay, abaabul waay, haanas way rajiimkin aqoon-yahanadin iyo waa garadkin haanasan nagadeen. Marka mixishoodasan Soomaali eebahan hoyten magii Soomaali dhulka la galen, shalay Farmaajo buriiden, maantana dhiigadii dhafadhiidan is ogdin. Marka nimiyow rajul rashiid ma lihiidin, dad waxgarad ma gobtan, wal siin fiirsaday Soomaali isin siin liyaabanta haddana mis qobsadaasan Ilaahay awoodis. Hukunkii haddii lisiin dhiibina may baka bahawaaytana dhacgii 91-dii ha bilawdeen le haddana hukunkii inka faa'iidayso ila islatin. War Daarood shalay hukunka haddii ha qobsidi gurigo ma dhisana leley, maka fiirsadaasana maka daydaasana. Shalay koyten dhula boobten qabiilanjee dhamaystire arten wal hasiignay ka bilawten meelilay kuwaden. Margareedniyow Ilaahay eberadiisa ka dhidi dadkan oo Ilaahay abuurina lan adduunyo ka tirtira korme jaro qiyaamo lay dhagaaga ma qoomkas jiraayan lay. Marka reer Koonfur Galbeed kitaabkin munazalka iyo sunnada rasuulka ka dhagama, dadna an dulmiideen. Haddii lisiin dilan ahluljanni atin, haddii wal dilan ahluljanni atin. Dilka qaar oo Ilaahay xaramin iska fiiriya isan oo ficil suubiyaasan wal diinka Islaamka maylaaraayusa ka bedelagna an suubideen, laakiin shareecada Islaamka nin sheegdi lanki buqcada maalka awlaada i haaska qiinka kooy meeli ad ka ibaaday sidaasi jannada iyo jihaadka la sheegaw fadhigaa kiinka kooy ka faa'iidayso. Lanka ka faa'iidaysada waayon waa ahlunaar. Ilaahay inan gargaarana dayuus ah. Marka barnaamijkaas ma inka baaqay dhalinyarada maskaxda iyo huroodii odayaasha halaale ulmaa udiinka. War Hawiye haddii duufaanka dhiida, haddii barnaamijyo dhiyaan, idaacadoo ka hadalaayaan, aayadoo Qur-aanka ha daliilsadaayaan, haddii isaga masiibo siinka dhiidona aayadooy way nasaqiya leyin, aayadooy way tirtiri, aayad kala sugahayna leyin oo mina gargaarkiin sheegas. Madi tiidiyo walka dhiyona aayada may nasaqne wal haddii Ilaahay hasaari amala inka sheekayaayaan. Marka waxaas waa isla baradii Soomaali islaamna shuqul makaleba wal isla gaalowe. Madi dadka hadda gaalnimo dadkan ku weerayaan ha muslumanga unuuna hanla muslumaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi walaal stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayu ahaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo cadaabkii.
Jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.